Wanaag noo ah. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, aqwamu lixayaatik. Intaan aakhiraba la gaarin, adduunyadaadaaba kugu hagaagaysa, sacaado iyo liibaan baad ku helaysaa. Waddadaa Ilaahay uu ku jeexay ee Qur-aanku kula yimid haddaad raacdo, waxaa Ilaahay kaa ballan qaaday nolol fiican. Nolol fiican meel kale ha ka raadin. Nolosha waa wanaagsan ee fiican iyo sacaadada iyo farxadda iyo reereynta iyo inaad faraxsanaato, inaad wanaagsanaato, Ilaahay baa haya, dadku ma hayaan. Dukaamadana lagama iibiyo. Dukaan iyo supermarket intaad tagta aad leedahay kiilo sacaado iyo liibaan iga iibi, mee jiraa? Farxad qalbiga ii geli mee jiraa? Ma helaysid. Aladi yufarixu alquluuba huwa Allah, aladi yuscid alinsaana huwa Allah. Ilaahay sacaadada insaanka noloshiisa maadigaa kuma xidhin. Cunto fiican uu cuno iyo cabid wanaagsan uu iyo gaari wanaagsan iyo guri wanaagsan iyo gabadh wanaagsan iyo maxay ahayd halkaa ka wad iyo lacag fara badan iyo waxaa iyo kuma xidhin Ilaahay nolosha fiican. Intaba nin aan la siinin oo laga yaaba inuu baadiye adqaal ku nool yahay ayaa haddana Ilaahay qalbiga wuxuu ugu shubayaa sacaado iyo liibaan ayna kuwa adduunka ugu lacag badan hadday waxay haystaan oo dhan bixiyaan aysan heli karin. Cagsiguna waa saxiixo, kuwo intaba la wada siiyey oo haddana sacaadadii laga xidhay oo isdilayaa jira oo fara badan. Yani maalka adduunyado dhan buu haystaa, wax ka maqan ma leh, haddana qalbigaa waxaa loo geliyey ka'aaba iyo xusni iyo muruga iyo diiq. Waxaas la siiyey oo idil waxba uguma filla. Marka mu'minna ma aha oo Ilahay calaqa lama leh. Dabada wuu isdilaya, ama basool isku dhufan ama sun buu cabi. 40 hal 39 khubaro ahoo dadka aada cilmiga u bartay ah iyo teknolojiga oo Maraykana ayaa hal meel isku dilay, guri intay ku shireen. Intayna isdilinna video bay iska duubeen. Ninkii la hadlayeyna wuxuu yidhi: "Waa la socotaan, waxaan meeshan isugu nimid, liibaantii baan weynay, sacaado ma hayno. Maraykanka wey, wax kasta waa haysanaa, laakiin farxad ma haysano. Intay naftaas ugu jirtana liibaan ma helayno. Marka waa inaan ka takhalusnaa." Waxaa loo wada qaybiyey wiilal, rag iyo dumar bay ay ka kooban yihiin. Waxaa loo qaybiyey kiniinka hurdadoo fara badan iyo nin walba waxaa leeyihi markaad kiniinkanoo hurdadoo fara badan aada liqdo, plastigana isku geli, halkaas isku xidh. Marka waa sida ugu sahlan ee ku dhiman karnaa la yidhi. Haddii kale bastoole isku dhufa iyo meel iska tuuriyo waa dhib badan tahay. Sidii bay yeeleen, sidii bay ku wada dhinteen. Maxay raadinayeen? Saacaday raadinayeen. Maxaa ka maqan? Waxba. Technology, horumar, lacag bay haysteen, gaalnimay haysteen oo aan waxba ka celinaynin. Adiga muslim baa taho, waxyaalo badan oo jeceshahay baa laga celiyey. Waxba wax kasta iskama daawan kartid, wax kastoo naftaada jeceshahayna iskama dhegeysan kartid, cunto kastana iskama cuni kartid, gabar kastana iskama raaci kartid. Soo maaha arrintu? Yaa kuu diiday? Dee Ilaah baa kuu diiday iyo diintaada iyo waxaad rumaysan tahay. Run ma sheegin markuu yihi: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Waman acrada can dikrii, dikrigeyga kan isaga jeedsada ee ka taga ee aan rumaynin weeye, faina lahu maciishata danka, nolol ciriiri ah ayuu leeyahay. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, aakhirana indhoola lagu soo saarayaaba. Allahu akbar! Hada huwa alasl, alqaacida. Nolol wanaagsan sooma daydayeysid. Man camila صaalixا min dakari aw unhaa wahuwa mu'minu falanuxyiyanahu xayaata tayiba.
Walanajziyanahum ajra kaanuu yacmaluun. Nolol wanaagsan baan ku noolaynaynaa baa Ilaahay yidhi. Maba deeqdaba, iska dhaaf wax kale. Subxaana Allahi soo mar qura maad odhan, abaalgud adduunyada maba geli kulligeed maba geli kartaba. Hal subxaana Allahi bayna ku fillayn, iska dhaaf wax kale. Waaxid subxaana Allahi, bidaliili qowli nabiy calayh الsalaatu wasalaam: wasubxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati walard. Ku yaroo fasiraya baa beri wuxuu yidhi, hadda dhulka iyo mugga dhulka iyo cirka dhexdiisay buuxinaysaa baa la yidhi subxaana Allah alxamdu lilahi. Haddii aad tirahda halii fasiro, dollar hala iga dhigo ama lacag hala iga dhigo, xaggee dhigan lahayd? Meel qaada ma u heli lahayd? Dahab Ilah iga dhig, Ilah waa kaaga dhigi karaa, lakiin xaggeed geyn? Dhulkii muggii dhulka waa buuxsameynay, xaggeed geyn? Meel qaadaa laakiin jirta oo adiga iska dhaafee makhluuqaadka oo idil subxaana Allahida ay wadaan oo mid walbaba dhulka muggiisa iyo cirkiisa loo buuxiyay, haddana deeqdaa jirta oo iyadu kasii weyn, oo jannaatin tajri taxtaha alanhaaru la yidhaah, jannatin carduha asamaawaatu walardu la yidhaah ayaa jirta. Laakiin Ilaahay muxuu ku ballan qaaday iimaanka iyo camalka saalixa ah? Nolol wanaagsan. Qur-aanku noloshaadaasuu hagaajinaya, nolosha adduunku kuu hagaajinaya intaada aakhiro gaarin. Qur-aanka Rabbigaa buu ku barayaa. Allah baa hadlay oo adigaa miskiinka ah ee makhluuqa ah ee aan waxbaba ahayn marka la yidhaaha, fii maqaadiiri makhluuqaat marka la yidhaaha, kuwa ugu yaryar baa tahay. Makhluuqaad waaweyn baa Ilahay leeyahay, malaa'igta Ilahay leeyahay. Jibriil baa ka mid oo wuxuu yihi Nabiga calayh isalaatu wasalaam, habeenkii leylata usriya bi baa Jibriil la i tusay asalkiisa, khalqadiisa say tahay. Berigii hore Jibriil waa iman jiray oo dhulka wuu soo degaa oo nebigu wuu la kulmaa oo Qur-aanka isagaa baray oo macalinkiisii weye, callamahu shadiid lquwa. Laakiin wuxuu ugu iman jiray bisuurati bashar, nin buu iska soo dhigi ama isagoon arkaynin buu la hadlay. Laakiin asalkiisii sidii Ilaahay khilqadii uu abuuray ayaa la tusay habeenkaas. Markaasuu wuxuu nebigu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: ra'aytuhu lahu 600 janaax, 600 oo garab buu leeyahay baal, hal xaba hadduu fidiyo sada maa bayna almashriqi waalmaqribi. Adduunyadan intay ku fadhido hal baal baa ku filan, saas 599 baa usii dhiman. Oo ma fidin karaa? Haa. Oo ma ku duulaya? Haa. Isaga un baa daalaya, mulkiga Ilahay ma dhammaanayo. 600 kolkuu fidiyo oo uu ku duulo, awooddiisa intay tahay, isaga un baa kolka dambe daaliye, mulkiga Ilaahay, boqortooyada Ilahay ma dhammaanayso. Marka waa Jibriil. Xadiid kale wuxuu ahaa, waxaa la ii idmay buu yihi Nabiga alayh isalaatu wasalaam inaan idinka sheekeeyo malag min malaa'ikati illahi min xamalati alcarsh, oo qolada carshiga Ilaahay xambaarsan. Carshiga Ilaahay waa cibaad ahaan bay u xambaarsan yihiin. Tacabadahum Allahu bixamli lcarshi walaysa xaajatan. Ilahay waxba uma baahna. Allah rab alcaalamiina haniyun can alcaalamiin, caalamiintoo dhan buu Ilahay hani ka yahay. Laa carshi buuna u baahnayn, wala alkursi wala alard wala asamaawaat walaa xamalat alcarsh, kulligood ba waa maxmuuluuna bilutfi illaahi waaye. Marka malaa'igtaas carshiga xambaarsan mid ka mid a dhegtiisa iyo garabkiisa waa inta ataakada adigu saa odhanaysee 700 oo sano ayaa faraska ugu orod badan uu ordayaa buu yidhi. Halka hadduu kasoo bilaabo safarka ilaa uu garabka kasoo gaaro 700 oo sano u ordayaa. Soo wax la yaable maaha. Ilaahay ha ina wada tusee jannada Allahna geeyo kulligeen, annaga iyo waalidiinteenaba. Waxaad arki doontaa halkaa geed jannada ka mid ah oo dilligiisa iyo harkiisa faraska ugu orod badan, asracu jawaad, 100 sano uuna goynaynin, 100 sano, 100 sano u ordayaa, waana faraska ugu orod badan. Geedkaas harhkiisana ma goynayo. Geedkaa intuu leeyahay markaa waa min makhluuqaat illaahi, adduunyada lama keeni karo, meeshaan ma deeqdo, laakiin xaggaa waad tegi doontaa insha Allah, insha Allah waana arki doontaa biidn illah, insha Allah. Allahuma arzuqna dalik. Marka adiga insaankaas miskiinka ah ee daciifka ah ee makhluuqaadka waaweyn oo kale aan la mid ahayn, waata hadda ayadda aan suuraddu salaada ku tukanaynay, awalam yara alinsaanu anaa khalaqnaahu min nudfa faidaa huwa khasiimu mubiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kama fi tafsiiri ibni kathiiri wagayrihi, isagoo u fasiraya asxaabtiisa, uga sheekeynaya cadamada Ilaahay iyo miskiinnimada bani aadamka, ayuu nabiga sala allahu alayh wasalam candhuuftiisa, candhuuf ayuu halkaa saaray yar. Markaasuu yihi, ma aragtaan? Haa. Allah wuxuu yihi buu yihi, Ilaahay baa wuxuu yihi buu yihi, ibna aadama, ina Aadamow, khalaqtuka min mithli haada, kanoo kalean kaa sameeyey. Fiiri sidaa tahay iyo saa daciif u tahay iyo awooddaada iyo culays la-aantaada, inta saasoo kale adigoo intaasaan kaa sameeyey. Xataa idaa khalaqtuka wasawaytuk, markaan ku abuuray, wa kaana laka wa'iidun cala alardi, culaysna aad yeelatay, ile marka culays maad lahayne ayaad iskibrisay oo Rabbigaa garan weyday. Marka horena sidan aad ahayd. Markaasaa markii lagu yidhi yowma alqiyaama aad timid, maxaa wixii Ilahay ku siiyey adu wax u bixin weyday? Jamactuhu wa hamartuhu. Markii sakaraat lmowt yimid buu yidhi, ayuu yihi, hebel lalasi hebel, wa anaa lahu sadaqa waqad kaana lifulanin wa fulan. Inta aad joogto adduunka eed shaxiix tahay, eed lexjecel ay kugu jirtay, sadaqadaadu qiimo leedahay. Laakiin sakratulmowti hadday ku qabato oo tiraahd, wallahi meel baan wax ku ogaaye, waxaad yeelaysiin hebelna intaas siiya, hebelna intaas siiya, masaajidkaasna dhisa, madrasadaasna dhisa, laga yeeli maayo. Waaba kaa guurtayba, milkigaaga hadda maba ahaba. Oo yaa iskale? Cabdiraxmaan iyo Yuusuf iyo kuwii aad dhashay waa iskale, iyo kuwo kale oo meesha soo saftay. Laysat lak, khalaas. Goormaad lahayd? Waa markaad adigu aad talinaysay weeye, ead jeclayd. Marka miisaanka mu'minka waa Allah wadaar alaakhira weeye, inaad Allah rumayso, Ilahina aad jeclaato. Man awlaa bilxubi min Allah? Yaa Ilaahay xubi inaad jeclaato uga badan? Wuxuu Allah ku siiyey cid ku siini karta miyaa jirta? Waa la socotaan hadda lacagtaan aada u jecel lahay, soo maha? Ma ninaan lacag jeclayn baa nagu jiraa?
Waa wixii waddankana keena.
Ya.
Waa wixii waddanka aan u nimid.
Adduunyada waxaan u nimidba, soo ma garan? Kan idinla hadlaya idinku lacag jacayl badan haddaa ogaan lahaydeen, laakiin lacag isigeedin ma lihi, ogaada.
Baarak Allah.
Ma garatay? Marnaba kuu sheegi lacagta aada u jecel lahay, soo ma? Hadda inteena meesha fadhidaa, haddii la odhan lahaa, mar baan ku idhi qola hortole ma Ruwandan joogay aan umalaynaya, waa iska fuqara u badanoo. Markaasa waxaan ku yidhi, intiina meesha fadhida yaa $20 milyan haysta? Waa iska aamuseen. Nin yidhi aniga haysta kuma jiro. Markaan ku celceliyey buu mid yidhi, nin $20 milyan haysta halkan ma fadhiyeen, iska wada hadalka, halkan ma fadhiyeen, xaggee uu tegi lahaa? Waktiba umuun ahleen buu yihi, meelahan kula soo fadhiisto. Saasaa horta arrintu.
Xaqiiqo caadat linsaan.
Haye, ma haysatiin miya? Maya. Waxaan yaa haddaba $20 milyan qaadanayo, labadiisa indhood soo halkaa soo dhigaya, labadaada indhood keen, $20 milyan qaado, yaa raalli ka ah? Marka waa ma jirtaa la yidhi qof raalli oo Oo hadda horta waxaan idiin sheegayaa, labada indhood gadaal baan ka iri. Beri baan waxaan oran jiray hal il. Kolka hal il markaan idhaa, wiil yaroo Soomaali mar igu yidhi, "Hal il hadday tahay waan iska bixinayaa, lacagtana waa qaadanaya." Kolka intaa kadib waan iska ilaaliyay hal il. Beeca waxaan ka dhigay labadaba, labadii laba indhood. Waa diiday, waxay dhah, "Laba indhood nagama baxdo." Waxaan 40 baan ka dhigaynaa, ma jirtaa la yidhi. 60, marba 20 ku dar, 100 milyan, walaa waaxid ma jiro. Miimka baah loo bedelo maxay noqonaysaa? Bilyan. 100 bilyan yaa qaadanaya oo labada indhood bixinaya? Midi ku jiraa idinka halka meesha fadhiya, South Africa, Cape Town? Ha, mafi 100 bilyan. Allahu akbar! 100 bilyan wax ka qiimo badan baa yay ku fadhiyeen, soo maa? Indhahagu yaa ku siiyey? Maxaa ka bixisay adigu? Misaad ku heshay? Kam dafact? Kan ku siiyey marka cid uga awleysan inaad jeclaatay miyaa jirta? Hay, waa indhahan ka hadlaya, dhagaha ka waran iyaga qiimahooda, dhagaha ka warrama. Wahaakada faqis, nicamka Ilaahay oo dhan ba halkaa uga qiyaas qaado. Mid walba midda kale waa ay kasi qiimo badan tahay. Wax adduunyada u dhigmaana ma jiraan. Hadda xubnaha la kala sii maaragtay, dadka qaarkii Ilaahay ha caafiyo, waxay muslimiin ee jirane kelyaha oo kaleete iyo yani waa arrin cajiib leh oo dadka qaarkii baa lacago fara badan ku iibsada intay tagaan meelo kale iyo wadamo kale iyo dad baa iska iibinaya. Yani hal kili waa ku noolaan kartaa baa la odhan, taasuu iska iibinaya. Laakiin nin baa wuxuu yidhi beri ka sheekeeyo oo nicamka Ilaahay ka sheekeynayo, wuxuu yihi nin Masri oo maal qabeen weyna keliyuhu ka fadhiisteen, markaasuu mid miskiin oo makhaayad fadhiyo shaah ku cabaya u yimid oo yihi, "Waxaan ku siinayaa malaayiin almalaayiin oo jeeg adiga iska intaad rabto ku qoro, halka la isii, waxaana kuu ballan qaadaya oo dhakhtarku kuu sheegaya inaad ku noolaan karto." Marka waayahay buu markii hore yiri. Wax yar markay socdeen ayuu istaagay ninkii. "Maxaa u istaagtuu?" yidhi. "Su-aal baan qaba." "Waa maxay?" "Laba keliyood baan hadda leeyahay, mid haddaan ku siiyo, tan kale hadday iga xumaato xaggee yeeli?" buu dhahay. "Xaggee ka keenaa? Anuu ma iibsan karee." "Iska soco," yidhi, "lacagtaada iska hayso." Hada mulk llah, hada rab alcaalamiin. Nicamkaasoo dhan Ilaah baa ku siiyey. Wamaca dalika, iyadoo saas tahay, haddana iskama kaa dayninoo hamal kaama dhigine, wuu ku ikraamay, maxalu nadarihi buu kaa dhigay, makhluuqaadkao dhan buu kaa doortay. Hadalkiisii weynaa, kalaamuhu buu kugula khitaabay, aduu kula hadlayaa, Allah aduu kula hadlayaa oo isku kaa jeclaysiinaya oo marna adiga naftaada kaaga sheekeynaya. Awalam yara alinsaanu anaa khalaqnaahu min nudfa walaqad khalaqna alinsaana min sulaalati min tiin ثuma jacalnaahu nudfata fi qaraarin makiin. Nudfa, xandhuuf oo fii qaraarin makiin, ilmagaleenka hooyadiis. Uma khalaqna anudfata calaqa, xinjir dhiigaanu ka dhignay. Fakhalaqna alcalaqata mudqa, gabal yaroo hilibaanu ka dhignay. Fakhalaqna almudqata cidaama, lafaanu ka dhignay. Fakasawna alcidaama laxma, lafihii baanu hilib dusha ka saaray. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, khalqi kaloo cusub baanu ka dhignay. Fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Hadalkaa marka haddaad maqlayso, Ilaahay suurat lmu'minuun uu kaga hadlayo, waxaad khayaalkaagu dad kale in laga sheekeynaya ma adaa laga sheekeynaya, adigan meesha fadhida laga sheekeynayaayo, Rabbigaa waa isku kaa jeclaysiinayaa. Uma inakum bacda dalika lamayituuna uma inakum yowma alqiyaamati tubcahuun. Markaasaa Ilaahay caloosha hooyadaa kugu quudiyey, markaasaa xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaa laysku xidhay. Ilaa caloosha hooyadaa markaad ku jirtay biyaad ku dhex jirtaa oo dabaalanaysaa.
Biyahaasi hadday meeshaa ka naaqusaan ma noolaanaysid. Hooyada waxaa la oranaya waa in ilmaha ama lagaa soo saaraa, camaliya qaysariya lagu sameeyaa. Ximaayay ku yihiin, ilaalay ku yihiin, waad ku dhex dabaalanaysaa, waad ku dhex jirtaa. Haddana mashiin mandheer ah baa dusha kaasii jirta, ilmagaleenkii baad ku jirtaa, waxaasoo idil baad ku hereereysan tahay, meelaad wax ka cunto male. Waayir baa laga soo qaaday, xidid baa xudunta lagugu xidhay, mindhicirka hooyadaana lagu xidhay. Markaas iyadu cuntada cuntaa, qeyb halkaa lagu soo mariyey, markaasaa lagugu quudiyey. Markaasaa intaasoo bilood, 9 bilood ka yar ka badan, uu yihi waktigii waa ku dhammaaday caloosha hooyadaaye, halkan ka bax. Ma la socotaa markaa ay kuu dhammaatay caloosha hooyadaa muddadii aad ku jirtay? Anigii adiga way waxaan ka sheekeynayo, maanaan ogolayn inaan soo baxno, qasab baa lagugu soo saaray. Leanna meeshan waad u baratay, cuntadaadii, cabidaadii, waxaaga dhan waa isku kaa dubaridan yihiin. Xaggee u socotaa? Caalam majhuulahoodan ka warhayn. Si kasta haddii lagugu sheekeeyo, lagu yidhaha meel fiican oo weyn, meel dhul la yihaah iyo cir la yihaah oo hawe leh oo furan, ood weynaanaysid, ood kobcaysid, oo lacag taallo baa kaa horeysa, ma yeelaysid, ma taqaanid. Laakiin qasab baa lagugu soo saaray, adoon ogolayn, bilikraah baad ku soo baxday. Banaanka markaad usoo baxdayna waxaa Ilaahay iskama kaadaynin ee tarbiyadii iyo saad ku noolaan lahayd, liannaka marbuub wa rabuka Allah, Rabbiga waa Allah, isagaa kusoo barbaariyey. Dad waxa ugu xun oo ugu fool xun oo ugu caqli xun oo aan waxba ahayn kuwa maanta la soo taagan Ilaahay ma jiro. Allahu akbar, cajiib. War markaa mid baa saa yiri oo beri aan meel ku kulanay, Jarmal ahaayoo wiil qurux badan ah, waxba ma jiraan. Caloosha hooyada markaad ka soo baxday baan ku idhi, yarkii mutarjimka ah u sheeg, caloosha hooyada markaad ka soo baxday ma sandwich baad cuntay? Sandwichkay jecel yihiin. Mayuu yiri. Maxaa cuntaan idhi? Wuxuu yihi caanaha hooyaday. Waxaan caanaha hooyadaa goormay ka soo baxeen naaskeeda? Ma ogi buu yihi. Waxaan idhi hooyadaa xaggee ku joogtaa? Wadankii bay jirta. Soo weydii baan idhi. Hooyadaa shalay markay caloosha kugu haysay caana ma lahayn, maalintaad soo baxday bay caanahaasina soo baxeen. Yaa isku wakti ka dhigay haddaadan Rabbi lahayn ku barbaarinayo, ku og inaadan sandwich cuni karin iyo beriis iyo basto? Haddaad Soomaali tahay, beriis iyo basto iyo soor. Halkana ugali miya? Ha, mise meeshii kale Kenya ahayd miya ugali? Iyo yaa isku wakti ka dhigay? Ila Allahu rab alcaalamiin liyurabiyak subxaanah. Markaasuu kugu talagalay inta aad ileen quudkaagu markaa waa caanaha hooyadaa eed jaqaysid, eed ka nuugaysid naaskeeda, soo maaha? Aaladeediibuu kuu tilmaamayaa si uu Rabbigaa isku kaa jeclaysiiyo. Alam najcal lahu caynayn walisaanan wa shafatayn wa asnaanan lama oran, ilka markaa uma baahnid. Walisaanan carab, carabku waa kaad ku muudmuudsan lahayd. Shafataynkana waa bishimihii aad meesha ku qaban lahayd ee hawada intaad ka saarto si aad u muudsato kuu soo saari lahaa. Alam najcal lahu caynayn walisaanan wa shafatayn wahadaynaahu hee annajdayn. Ma la socotaa in bacdu ahli tafsiiri ay ku fasireen ay thadyayn? Labada naasee hooyadaa Ilaahay baa kugu hanuuniyey oo kuu sheegay, cilmigeedana ku baray. Ilan af Soomaali ma taqaanid, af Ingiriis warkiisa iskaga jooji, wax aad lagugu sheegi lahaa ma lahayn. Ilah baa ku baray si uu ku barbaariyo. Hada huwa rabuka aladii tuxibuhu, inaad jeclaato. Oo markaad caanaha hooyada ka dharagtay eed weynaatayna ilka kuu soo saaray oo aqsaam ka dhigay. Qaar thanaaya baa la yidhaha, waa foolasha. Qaarna waa kuwa ku xiga, way kaalmeynayaan. Waxaa ku xiga miciyaha oo mudaca leh oo lagu talagalay inaad wax adag iyo ku jabiso.
Marmarka qaarkii hadday dagaal noqotona aad isticmaasho, micyaa la yidhaahaa, soo ma taqaanaan? Gowsihii baa ku xiga oo waxaad ku ruugi lahayd, ku raamsan lahayd, saasaa lagugu taxiyey. Carabkiina waa loo dhexaysiiyey, wi'aam iyo nabadgelyana dhexdooda waa la dhigay. Haddii kale mar horey ka takhalusi lahayn. Carabku waa iska miskiin, waa in yaroo hilib ah. Marmarka qaarkii soo ma aragti markii aad khaldanto waxa carabka gaaro oo dhibaataha, soo maad arag? Ha, Soomaalida ku mahbado, carab iyo ilka isugu dhowo way isqaniinaa, soo lama oran? Waa ka waa tusaale cajiib leh.